Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta iyo qaayaha naga mudanow. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii taxana ahaa ee fadliga Ramadaanta. Waa barnaamijkii aan ugu talagalnay inaan dadka sooman su'aalo aanu weydiinno, islamarkaanaan ku kobcinno maskaxdooda iyo weliba garaadkooda, islamarkaana ay abaalmarinta siiyaan shirkadda ugu weyn ee soo dejisa agabka nadaafadda iyo weliba TV-ga qaranka. Haddaba daawadayaal, sidii caadadaynoo ahayd waxaynu ku bilaaban doonnaa su'aalaheennii aynu weydiin jirnay dadweynaha. Su'aasha ugu horreeya ee aynu weydiinaynaana waxay noqonaysaa: waa maxay fadliga iyo welibana ajarka uu leeyahay qofka sooma bisha Ramadaan isla markaana raacsiiya 6da cisho ee bisha Shawaal? Ajar intee in leeg ayuu qofkaasi helaya, amaba ajarka uu helaya maxay u dhigan tahay? Bal daawadayaal, dadka ayaynu weydiin doonnaa innaga oo ku sugan xaafadda Jigjigayar, gaar ahaan sariibadda Jigjigayar. Bal su'aasha ayaynu dadka weydiin doonnaa, haddii uu qofku gartana waxaanu siin doonnaa abaalmarinta ay ugu talagaleen shirkadda Surad iyo weliba TV-ga qaranka. Ee daawadayaal, nala soco.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena.
Horeyn walaalo, ku soo dhowo barnaamijka fadliga Ramadaanta. Magacaago saddexan baad ku bilaabi.
Ana Khadar Axmed Cismaan.
Oo degan?
Ana Khadar Axmed Cismaan oo degan Jigjiga.
Dhigata?
Madrasada Al Ansaar.
Hore ma uga qayb gashay barnaamijkan?
May, waa markii koowaad.
Waa markii kugu horreysay. Su'aal baanu ku weydiin doonaa. Su'aasha haddaad garato abaalmarin baad helida shirkadda ugu weyn ee agabka nadaafadda soo jeeda Suurada ay ku siin doonto. Haddii aad garan weydana, qof cilmigoo dhan dhameeyey ma jira, waxay ku noqon doontaa aqoon kororsi. Ee guul iyo guuldaro ka darajinaysaa?
Guul taanan, laakiin guul baan horeysiinaya hadda laakiin.
Okay, su'aasha aan ku weydiinayaa waxay tahay: qofka bisha Ramadaan sooma isla markaana ku xigsiiya 6da cisho Shawaal, qofkaasi muxuu dhigan yahay?
Qofkaasi de waa qof wuxuu helay sifad badan buu helay, wax 6 cishana wuu goday.
Abaalkiisa iyo ajarkiisa iyo waxa uu helaya maxay tahay iyo waxa uu dhigan yahay tona?
Ajar badan buu helay, xasanaad badan buu qofkaasi helay.
Xasanaad badan waa helay, laakiin xasanaadkiisu muxuu dhigan yahay? Qof maxay sameeyey oo kale?
Qof dee sameeyey, qof abaalkii Ilaahay.
Waad mahadsan tahay qaabka iskudayga quruxda badan samaysay, laakiin jawaabta saxda maana helin.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena.
Qofka bisha Ramadaan sooma isla markaana raacsiiya 6da cisho ee Shawaal, qofkaasi muxuu dhigan yahay?
Dee wax weyn buu dhigan yahay oo Ilaahay ajar weyn buu dhigan yahay oo Ilaahay una qiyaaso. Marka abaalmarintii wuu sameeyey Ilaahay ku lahaa, waajibaadkiina uu ka soo baxay.
Laakiin ajarka uu helayo u dhigan yahay maxay tahay?
Dee waa loo libilaabayaa maalinta yoomalqiyaamka ayaa laba libilaab buu helayaa. Mar wuu soomay oo wuu gutay wixii waajibkiisa ahaa, marna shuwaalkii buu ku daray. Dee ajar weyn buu leeyahay oo libilaab.
Waad mahadsan tahay, jawaabtii saxda ahayd ma hayno.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeennii fadliga Ramadaanta ee afurka ka hor ka baxa TV-ga qaranka. Ugu horrayn magacaagaad igu bilaabi, goobta degantahay baad ku xigsin iyo welibana waxaad ka qabato.
Magacaygu waa Shukur Xasan Jaamac, waxaan deganahay halkan Irshaad dabadeeda.
Isla xaafadaha Jigjiga?
Isla xaafadda Jigjiga Yarow.
Hore ma uga qayb gashay walaala barnaamijkan oo kale?
Haa.
Maasha Allah, haye, ku guulaysay soo ku guulaysay?
Waan ku guulaystay.
Su'aashii lagu weydiinay ma xasuusan kartaa?
Haa.
Maxay ahayd?
Nambarkaaga oo af Soomaali ku sheeg, toddobadaada nambar inaad af Soomaali ku sheegto.
Marka markii waad garatay?
Haa, markii waan gartay.
TV-ga ku weydiinay muxuu ah?
Ma garan karo TV-ga.
Su'aal baanu ku weydiin doonaa. Su'aasha haddaad garato waxaad heli doontaa saddex abaalmarino oo isku jira kitaab Qur'aan oo barakaysan, qadar lacaga iyo welibana agabka nadaafadaad gurigaa ku nadaafadayn doonto.
Insha Allah.
Haddiiba aad garan weydana, qof cilmigoo dhan dhameeyey ma jira, waxaa ku noqonaysaa dhiirigelin. Su'aashaan ku weydiinayaa waxay tahay, waxaa sheegaysaa qofka bisha Ramadaan sooma isla markaana raacsiiya 6da cisho Shawaal, qofkaasi maxaa u dhigan yahay ajar ahaan?
Qof sanadka dhan sooma ayuu dhigan yahayna.
Daawadayaal, waa ay garatay walaasheen, jawaabtii saxda ahayd ayay bixisay.
Waxay heli doontaa walaasheen abaalmarinta ay shirkadda Surad Enterprise ugu deeqayso, islamarkaana ay ku guulaysatay. Intaan abaalmarinta lagu siin, bakhtiyaa nasiib baad geli doontaa. Lambarka 1 ilaa 20 inta u dhexeeyo ayaad mid ka mida dooran doontaa.
Nambar 6 ma la doortay?
Lambar 6 ayay walaasheen dooratay. Maamulaha shirkadda ayaa ku siin doona abaalmarinta kuu soo baxday iyo welibana qadarka aad ku guulaysatay.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaarakallah. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa maadaama oo ay garatay jawaabtii saxda ahayd. Shirkadda Surad Enterprise waxaa ka go'an inay gaadhiga alaabta ka buuxda inaanay kula noqon xafiiskeedii, sababtoo ah cidda ay ka faa'iiday waxaan ka heshaa waa macaamiishayada sharafta mudan. Inaannu wixii aanu helay waxdi ku soo celinaana waa waajibkayaga. Aad iyo aad baanu kuugu mahad celinaynaa. Ugu horrayn waxaad ku guulaysatay waxa ugu fadliga badan kitaabka Qur-aanka Kariimkaa oo in laysasiiya ay mudan tahay. Waxaa kalood ku guulaysatay qadar lacagah oo abaalmarina oo afur ah oo tiradeeda aynu innagu isla ognahay. Waxaad ku guulaysatay shandadda alaabta lagu ridanayo ee Surad Enterprise. Ugu dambayn waxaad ku guulaysatay kidkan alaabta ah ee ka kooban saddexda item. Waa air freshtii la odhan jiray Norsina, oo run ahaantii gurigii uunsigii aad kaga maarmayso waad ka gaadhsiinaysaa, dabna uma baahna. Waxaad ku guulaysatoo kale furniture polish. Dadkeennu waxay yaqaanaan in kabaha la baalasheeyo, haddii ay furniture-ku ka duugoobana in la daadiyo ama uu halkaa ka dhex awlnaado guriga, laakiin maanta waa laga baxay. Surad waxay kuu keentay furniture polish. Wax la idhaa furniture-ku inaanu 10-ka sanne uu gurigaa yaallo aanu isbedelin oo uu dhalaalo, waa baalashkii loogu talagalay. Waxaa kaloonu kuu keennay furniture-ka, kabadhada, sariiraha, looxyada oo dhan. Waxaa kaloo ay ku guulaysatay cadar aad u qaaliya oo runtii annaga nagu qaaliya oo la yidhahdo Body Mist. Waa dumar baa loogu talagalay, waa Lady Bella. Cadarkaana inaad ka faa'iidaysan doonto, jidhkaa loogu talagalay, kii alkoholka lahaa maaha. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaa. Haddii aanad hore macmiil noogu ahayn, waxaanu kaa rajaynaynaa inaad hadda timaaddo xafiiskood macmiil noo noqoto. Haddii aad noo ahaydna waa abaalkaagii aanu kugu soo celinay. Aad iyo aad baad mahadsan.
Farxad intee leeg baad halkan ka dareemaysaa? Maxaad se u rajaynaysaa TV-ga qaranka iyo welibana shirkaddii alaabtan iyo welibana agabkan ku siisay?
Maasha Allah, aad bay u mahadsan yihiin, shukran. Iyagana Ilaahay ka abaalmariyo. Anigana insha Allah Ilaahay kutubkan Qur-aanka ku camal fasha Ilaahay iga dhigo. Iyagana aad baan u mahad celinayaa.
Surad Enterprise mudduun baa la sugayo, sadriga iyo maankuba saadaalinayeen. Surad waxaanay keeneen siigada iyo boodhka iyo surufta iyo dabaysha iyo wax kastoo ku saydhmaa sidii uu ahaan jiray ama sawriciisii, shay kastoo ururi jiray kasal guursha quruxdii, shay lagu sifeeyo, qaar lagu yar saydhsoo suxuunta iyo weelkiyo marmar lagu socdaa iyo kalar suuray jaafeel soo celin dhammaanteed, suuriyada caddaankaa qaar lagu sifeeyiyo dhara siyux ku aragtaan udgoon mid u samaysiyo wax nadaafad kuu saxaa, Surad bay ku idiliyeen. Surad Enterprise waxaad ka helaysaa Smart Power oo ah jaafeel aad iyo aad u wanaagsan, baaldiyada iyaguna wax lagu masaxo, air freshada noocyadoodii u dambeeyey, baalashkii furniture-ka, carfisooyinkii iyo weliba nadiifinta muraayadaha oo iyaduna aad iyo aad u wanaagsan, Jento oo iyana loo adeegsanayo nadiifinta marmarka iyo Super Clean. Waxaa intaasi ku dheer Super Cleanta suuliyada oo aad iyo aad u casriya. Baalashkii ayaa kuu diyaara isna dhashkawarka oo aad ka helaysaa saabuunta faraxalka, iskoobayaasha ama baliyeega noocyadooda kala duwan iyo weliba baaldiyada iyagu istuujiya ee biyaha iska soo saara, dhitoosha iyo noocyada biifbaafta. Xarumaha shirkadda Surad waxay ku kala yaalaan magaalada Hargeysa, waxay ku taalla fooqa Cumar Xaashi ee bariga Khayriyada. Waxaa kaloo xarumo ku leedahay Burco, Boorama iyo Muqdisho. Ha moogaanin ee kala xidhi telefoonada qoraalkoodu ku muuqanayo.
Su-aasha aan ku weydiinayaa waxay tahay, suuradda Faatixada badanaa Qur-aankaad ku akhrisataa. Maliki yowmiddiin micnaheedu waa maxay?
Maaliki yowm iddiin, maaliki yowm iddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, waa ducdee.
Maliki yowmiddiin micnaheeda?
Waa ducdee maaliki Ya.
Micnaheeda sheeg. Micnaheeda ii sheeg.
Maaliki yowm iddiin ya horta Qur-aanka xagga cilmiga maan dhigan, laakiin maaliki yowm iddiin waa duco.
Mar kasta Qur-aanka habeen iyo Ma ducaa? Laakiin micnaheeda ma garanaysa?
Micnaheeda ma.
Waan ka xumahay, waan ka xumahay. Allah ku barakeeyo adeer, waan ka xumahay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena.
ما اسمك الكريم؟
سهام محمود سعيد.
من أين أنت؟
جئت من اليمن.
من اليمن. نسألك سؤالا واحد، إذا فزت نعطيك الجائزة. اذكر آخر الغزوة التي غزاها النبي صلى الله عليه وسلم.
عليه الصلاة والسلام. ما فيش خيارات؟
اسمها غزوة، غزوة.
اختيارات.
ليس الاختيار في ذهنك.
ذهني غزوة أحد.
غزوة الأحد هي الثانية، هي الثانية.
ثانية.
غزوة آخر.
ما فيش اختيارات.
ما في، ما في.
اسألني في التفسير، في تفسير القرآن.
تفسير القرآن. ملك يوم الدين، ما معنى؟
مالك يوم الدين هو الله سبحانه وتعالى، ويقصد به يوم الدين هو يوم القيامة.
Maasha Allah. Daawadayaal, walaasheen waa Yamaniyad, waa ay garatay su-aashii aan weydiina ahayd waa maxay micnaha maalik yowmiddiin, waa boqorka maalinta qiyaamaha, islamarkaana maalinta yowmul xisaab. Waxaanu siin doonaa abaalmarinta ay ku guulaysatay. Ikhtar رقم 1 إلى 20.
اختار رقم 20.
20 ولا
1.
1. Maamulaha ayaa siin doonaa xarafka ugu horeeya, lambar 1 bay dooratay, wixii u soo baxaa isagaa siin doona maamulaha Surad.
ما شاء الله، ما شاء الله، تبارك الله، لقد فزت في هذه الجواب. سنعطيك قدر في إفطار من الفلوس.
شكرا.
وكتاب القرآن الكريم مع تفسيره.
شكرا.
وشندة، وسنعطيك هذه الأيتم شامبو غسيل للثياب البيضاء.
شكرا، جزاكم الله.
جزاك الله خيرا.
شكرا، شكرا.
Farxad intee leeg baad dareemaysaa? Maxaad se u rajaynaysaa TV-ga qaranka iyo welibana shirkadda abaalmarinta ku siisay?
Anigu أول مرة يعني مسابقتك شاركه oo يعني في هرقيسة oon helo جائزة. Waa mahadsantihiin.
Mahadsantihiin.
جزاك الله خيرا.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Daawadayaal, guniya gunaanadkii barnaamijkeennan fadliga Ramadaanta ayaanu soo gaarnay oo dhinaca abaalmarinta iska kaashanayeen shirkadda ugu weyn ee agabka nadaafadda soo dejisa ee Surad Enterprise iyo weliba TV-ga qaranka oo goobaha dadka su'aalaha lagu weydiinayo goobahooda ugu tegayey. Guniya gunaanadkii barnaamijkeennan ayayn taagannahay. Dhinaca muuqaal qaadidda waxa siyaaga laanaynu ugu heelanaa saaxiibkay Axmed Jaamac Xasan iyo weliba xagga farsamadu kaalin lixaadle isaguna ka qaatay injineer Maxamed Cabdilaahi Maadey. Barnaamijka aalaaba waxaa idinla socodsiiyaa saaxiibkay Maxamed Ciise Aadan iyo anigoo ah Wahiib Yuusuf Axmed. Inta aynu ku kulmi doono dhammaantay waxaanu idin leenahay afur wanaagsan, Ramadaan kariim.
لكي تزيد سعادة وتفوز من مولاك بالأضعاف، وتفوز من مولاك بالأضعاف.